Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto dadka Ilaahay ee sida gaarka Ilaahay u socday, islamarkaana u fududeeyey inay bartaan ku dhaqmaan Qur-aanka Kariimka? Ama ma tahay waalid doonaya inuu iska saxo salaada atixiyaadka weliba aayad kursida, islamarkaana raadinayay macallin hab online ugu barbaariya ubadkiisa iyo weliba isaga? Waxaan ku hayaa dugsiga Al Aqsa Qur-aan Online, oo ah dugsi ku furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeeldheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Aqoonta kala duwan ee dugsiga lagu qaata ayaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban ardaygu ku dhammaystirayo, iyo weliba barashada aasaasiyaadka higaada luqadda Carabiga, kaasoo ardayga u ah fahan uu ku fahmayo Qur-aanka Kariimka, iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista nebigeena iyo weliba adkaarta ama ducooyinka. Sidoo kale dugsigan ayaa waxaa wax ka dhigta waalidiinta qurbaa ku nool, kuwaasoo laga saxo salaada atixiyaadka iyo weliba ayad kursida. Haddaba waalid, qudhigaagu ka mid noqo, hadda iska diiwaangeli dugsiga Al Aqsa Qur-aan Online, kaasoo ardayda dhammaysata loo soo dirayo shahaadooyin caddaynaysa aqoonta kala duwan ay ka qaateen dugsiga Al Aqsa Qur-aan Online. Sanad dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaasoo kala jooga qaaradaha dunida sida Aasiya, Ameerika iyo weliba Yurub. Haddaba waalida, hadda ka wac taleefanka iyo WhatsAppka shaashadda idinka muuqda. Ballanteenna waa inaynu ka cilmi qaadano dugsiga Al Aqsa Qur-aan Online.